Qalbii bixubbika allaahumma duu unusin. Ilaahayow, qalbigaygu wuxuu wehel ka dhiganayaa oo maaragtay ku raaxaysanaya oo wehel ka dhiganaya waa adiga weeyaan. Fi siri waaljahri waalisbaaxi waalghalasi. Marka aan keliga yahay adaan ku dugsanaya oon weheliya. Markaan dad la joogo adigaa wehel iya. Aroortii iyo maalintii adigaa weheliya. Habeenkii adigaa wehel iya. Wamaa taqallabtu min nawmii wa fii sinatii. Habeenkii isma gagadiyo, hurda markay haysana ma jirto, ilaa wa xubuka ama ilaa wa dikruka bayna annafsi wannafasi, ilaa iyo jacaylkaaga iyo inaan ku xasuusanahay, xasuustaada ayaa waxay ku daaban tahay oo ay ku walaaqan tahay oo ay maaragtay ku dhex jirtaa.
Halla waan idinkula talinaya dhalinyaro, ma rabtaan sida raggaa inaad wax bedeshaan, inaad shaba ku yeelataan ma rabtaan? Mise waxaad rabtaan inaad cunto cuntaan, gabadh guursataan, dhimataan? Saasaa la rabaa mise dunida in wax laga bedelo? Soo raad inaad ka tagta martid adigu. Wajcalnii lisaana sidqin fi laakhiriin. Haddaad saa doonayso, bara saxaabadii rasuulku waayo sala Allahu alay wasalam. Saxaabadii bal taariikhdooda akhri, siirada rasuulka akhri sala Allahu alay wasalam. Waa qur'aankii iyo xadiidkii oo la matalay. Kadibna himma caaliya baa ku geli doona. Taariikhda markaad akhrida kunkaa sane la soo joogayna, dadkii wax bedelay waxay ku ta'aureen waa dadkii uu rasuulku tarbiyey sala Allahu aleyh wasalam.